Soo dhawaada asxaabay, anigo Cabaas Xirsi Aadan Orashe. Waxaa caawa martiya waa barnaamijka saaxiibkii Bashiir Cabdiweli. Halka aad ka daawan doontaan muuqaalkana waa Urursha weye, aan bartaanu ku leenahay YouTube-ka iyo Facebook ee Ururshe. Caawa saaxiibka Bashiir barnaamij aad iyo aad u xiiso badan ayuu inoo hayaa. Soo dhawo saaxiibka Bashiir, barnaamijkan is maxay?
Waa dhawahay saaxiib Cabaas, waana ku dhowahay madashaada aad ku leedahay baraha bulshada ee Ururshe. Asxaabtana waxaan leeyahay halaga warhayo meeshan, si fiicanna ha laga soo muuqdo 100%. Adigana waa kaaga mahad celinaya soo dhaweynta qurux badan ay samaysaa.
Inagu sidoo kale kusoo dhaweeynaa anigii asxaabtaba. Saaxiibka Bashiir, colaadaha Soomaalida aad bay usoo noqonaya muddooyinka ugu dambeeya geyga Soomaalida ka jira. Maxaa keenaya kulata in colaadaha ay soo taraan, soo noqnoqdaan?
Saaxiib Cabaas, sababta hore su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Waxay la tahay bulshada qeybaheeda kala duwan inay in badan oo kamid isweydiinayso ama maskaxdooda ka guuxayso. Waxaa moodaa beryihii u dambeeyeyba sidii aan u galnay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa moodaa qabaa'ilku inuu mid kasta doonaya awood oo isagu meel kasta uu degan yahay isagoo ku maamulo oo uu ku hogaamiyo. Waa midda ugu weyn oo keentay in qof kasta qabyaaladii ay la noqoto wax weyn, oo isagu qabyaaladii uu ka hormariyo qarannimadii iyo midnimadii Soomaalinimada iyo wadajirkii ummadda bulshada ay ahayd halka mid ahayd uu ka hormariyay qabiilkii. Marka qabiiligii markuu ka hormaro midnimadii ama qarankii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, markuu ka hormaro, waxaa imaanaya in uu reer damco inuu reer kale maamulo, inuu reer damco inuu reer kale dhulkoodii ama meel kale ay leeyihiin uu la wareego. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay saameyn ku keenayeen inay colaadihii ka dhexeeyay dadkii Soomaalida ahaa dhammaan geyiga Soomaalida meel kastoo ay tahayba ay colaadihii bataan. Oo wa aragtaa dabcan markasta sida hadda xilligan aan ku jirnaba, in badan oo kamid a Soomaaliya maanta waxaa ka holcaya waa dagaallo ku salaysan beelo. Beelahaas wax kale iskuma hayaan, waxa ay isku hayaan waxaa weeye waa deegaan iyo maamullo iyo iska soo horjeed calashaan ra'yi ah ku dhisan qabiil. Qabiil iskuma hayaan, dan Soomaaliya iskuma hayaan, qarannimo iskuma hayaan, dowladnimona iskuma ay hayaan. Lana ay dagaalami maayaan cadow dibadda ka yimid, ee waxaa isla dagaalamaya waxa waa bulsho isku mid ah, waa Soomaali, waa isku af, waa isku diin, dhammaantoodna waa hal oday oo odayga Soomaali lagu tirsanaya ama magaca Soomaali bay wadaagaan. Waxayna ku wada nool yihiin waa geeskaas Afrika, waana dadkaas isku markii loo fiiriyo isku maarata midabka iyo isku diinta iyo isku dhaqanka intaba wada ah. Marka watar wax laga xumaada weeye arrintaas, waana sababta u weyn oo maaragtay hadda ay Soomaalidu ilaa dowladda u tahay muddadaas badan. In laga waatoobana waa rajeynaya.
Inta badan waxaa laisku hayaa deegaano, dhul daaqsimeed, ceelash oo kale, barkado oo kale. Maxaa keenaya marka waxyaabaha laisku qabsado in gacanka hadal u yimaado?
Abaasow, waxaa keenaya toor waddankeeni Soomaaliya ma u lahan dowlad xoog leh. Markii waddanka uu dowlad uu leeyahay, dhulka iyo deegaanka waxaa maamulkiisa iyo awoodiisa iskale waa dowladda. Ma sheegan karto qof shakhsi ah ama cid ma sheegan karto. Mar hadday ka maqan tahay marka dowladdii dhexe ama maamulkii awooddaas lahaa inuu dhulkii isagu uu maamulkiisa sheegtaan, waxaa meeshii bedelay in si qabali ah oo qof kasta ama reer kasta ay u sheegtaan meel gaar ah.
Ana garsoor baan jirin miyaa maxkamaddii?
Garsoor ma jiro. Dee garsoorku wuxuu imaan lahaa markii dowlad jirto. Dowlad haddii aysan jirin, garsoor dadkii ku kalsoon yihiin ma jiro. Markaas garsoorkii iyo dowladdii markii meesha ka baxeen, waxaa sarmaray qabiilkii baa sarmaray. Qabiilkii markuu sarmarana, waxaa yaaday in ay qabiilkii iyagu si qabiil ah ama beelaysan ay iyagu isku qabsadaan oo iyagu isku haystaan. Waana wax laga xumaado taas Soomaalida dhexdeeda, in intaan maanta sanadka ama qarniga la marayo aan weli ku dhex jirno wax qabiil ah oo dadka ay weli ay dhiigoodii qof muslim ah loo daadinaya wax si xaqdarro ah. Midda ugu xun oo aan la yaabayna intaan hadda arkay dagaaladaas qabiilka u dhexeeyana waxaa weeye qof inta ku duulo qof muslima oo ashhadu an laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah dhahaya, xoolihiisii iyo hantidiisii inta soo qaatay, baraha bulshada la imaanaya waa cibaadaysan. Cibaadada annagu waxaan u naqaanay wax Ilaahay xaggii ajar iyo xasanaad looga helo oo qofku uu Ilaahay ugu dhowaado. Ma ahan tan wax Ilaahay lagu dhowaanayo oo Ilaahay ajar iyo xasanaad looga helay, ilaa wax Ilaahay uu ka carooday oo uu xarimay oo qofkii dila qof muslim ah loogu bishaaray inuu naarta galayo. Taasna waa wax Soomaalida dhexdeeda hadda ka noqotay wax aan qiimo calashaan. Soomaalida dhexdeeda hadda waxay ka noqotay wax iska caada ah oo qofkii intuu qof muslim ah dhiiggiisi iyo xoolihiisi banaysto inuu dhawo soo cibaadaysa. Waa wax iyadan arrintaas mid laga xumaado Soomaalida dhexdeeda ka jirta.
Laakiin midda kale waxay tahay, Bashiirow, waxaa saameynta saa'idka u yeelaya colaadihii wax laga duubaya muuqaal video. Arrintaa iyaduna ka war, qof dhaawaca, qof Dhibaataysan ama dad maxaabiis ay xirxiran, qaar meyda, arrimahaas aad u soo fara badanaya barihii ugu dambeeyey.
Cabaasoo, horta hore midda koowaad oo iyadoo laftirkeeduna saameyn u ah inay colaadihii faafaan waxaa kamid dadka baraha bulshada isticmaala ama dadka dagaalada ku jira. Waa midda aan leenahay maanta iyo midda ugu badan oo lasoo dhexgelinaya ama Facebookii ama barihii dadku isticmaalaya. Waxaa lasoo duubayaa fiidiyoyo lagu leynayo caruurtii, haweenkii, maxastii, dadkii wax magaratada ahaa. Oo waagii hore Soomaalida, geyga Soomaalida dagaalku ka dhici jiray, waxaa jiray dad aan la oran jiray birmageydu. Waxaa kamid ah culummada kamid a, waayeelka kamid ah, caruurta kamid ah, islaamaha kamid ah. Dadkaas haddii dagaal la galo lamana leyn jirin, lamana qafaalan jirin, waxba laguma samayn jirin, waa laga gudbi jiray. Maanta waxaa la caadaystay dadkaas in laga bilaabo dagaalka. Marka koowaad waa aragtay, waxaa lasoo duubayaa xaasaskii, islaamihii iyo caruurtii la leynayo, odayaashii, culummadii, dadkii martida ahaa, musaafirkii, dhammaan waxaasoo dhan maanta waa la leynaya. Waana arrin laga xumaada Soomaalida dhexdeeda in maanta arrinka xilliga la joogo ay ka dhex dhacayso. Midda ugu badan oo faafinayana dadka baraha bulshada colaadda, dadka ugu qayb badan ka qaatana waa dadka TikToka iyo isticmaala Facebook. Waxa ay soo gudbinayaan iyagoo qabiil qabiil u faanayo, qabiil uu qabiilkan inta xoolihiisa iyo wixiisa soo qaatay uu soo gudbinayo oo barihi bulshada la imaanay. Taasna waa midda keentay in colaadii maanta meel kastoo Soomaalida ay ka jirto ay noqoto midda ugu weyn ee ka dhexaysa bulshada dhexdeeda, ay noqoto waxa la isu gudbiyo qabiil qabiil ugu faano inuu maanta hubkoodii iyo dadkoodiiba uu soo laayay. Waana saameynta ugu weyn oo maaragtay ay ku yeelatay colaadaha deegaankeena Soomaalida.
Asxaabay, inta ayuu nagu ogyahay muuqaalkii aniga Cabaas Xirsi iyo saaxiibka Bashiir Cabduule idin soo diyaarinay. Intaan ku kulmayna muuqaalka socon, rajeynaya cumri dheer iyo caafimaad. Muuqaalkana subscribe-ta iyo followda hala saar haddii alla idmo, meel dheer hala gaarsiiyo.